Gudoomiye ku-xigeenka gobolku kama turjumayn concernka dadka, wuxuu ka turjumaya fariin uu diraayey. Fariinta uu diraayana waxaan leeyahay waa been, waxba kama jiraan. Cid la xiri karaana ma jirto, dadku xaqay u leeyihiin inay bannaan baxaan. Annagu ma nihin dad meyd ku gorgortama ama inaan fariij ku hayno suuragal way noqon weysay. Ka turjumi maysa inuu cadaalad helay, laakiin waxay ka turjumaya inaysan dadkaanu aysan ahayn dad meyd ku gorgortama ama meyd uu meel u yaallo. Wasalaamu calaa rasuulillaah. Awal Allah mahadda iskale. Marka xiga waxaan rabaa inaan la qaybsado tacsida iyo geerida iyo murugada guud ahaan qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan dadka reer Warta Nabadda, gaar ahaan reer Siinaay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Intaa kadib waxaan ognahay walaalkeen iskama dhiman, sabab uu dhintay. Sababta uu dhintana inaan daba kacno way naga go'an tahay. Waxaan leeyahay marka sidii aan shalay dhacdada markay dhacaysay aan dadka ehelka oo qaraabada reer Siinay aan uga codsaday inay dibadbaxyadana joojiyaan, waxaa ku kallifay inay dibadbaxaanna inaan haddii la keed maayo concernka waxa ka maqan inay helaan, inaan waqti aniga laysiiyo kana soo shaqayn doono Ilahay idinkii anoo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka. Taasna waa ku guda jirnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka u sheego waa labo xaaladooda noo taallo. Midna waxaa waaye cadaalad u helidda marxuumka maanta la aasay, midna waxaa waaye dibadbaxyada dadkii soo bannaanbaxay waxay u soo bannaanbaxeen inaysan weli ay aan u baahannahay inaan garab istaagno oo aan muujinno dareenkooda, dadkaas in concernkooda laga jawaabo. Ayadana waa ku howlanahay. Duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka uu ballan qaaday inuu ka jawaabayo arrintaas. Sida uu dadka noola hadlay ama uu u ballan qaaday inuu uga jawaabayana waxaan leeyahay waa ku mahadsan yahay, waana uga fadhinaa Ilaah idinkiis. Intaa kadib waxaan rabnaa marxuumka maanta dhintay in maanta la aaso. Waxay ku timiday annagu ma nihin dad meyd ku gorgortama ama inaan fariij ku hayno suuragal way noqon weysay. Ka turjumi maysa inuu cadaalad helay, laakiin waxay ka turjumaya inaysan dadkaanu aysan ahayn dad meyd ku gorgortama ama meyd uu meel u yaallo. Cali walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, wuu helaa cadaalad Ilahay weydikiis, annaguna ka heli mayno. Intaa kadib waxaan rabaa dadka reer Siinaay iyo dadka ehelka oo meeshan jooga wixii ku kallifay inay bannaan baxaan Ilaahay idinkiis waa laga jawaabaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan waxaad la socotaan in dad oo annagoo la hadalnay guddoomiyihii gobolka, duqa magaalada uuna ballan qaaday inuu xalinayo arrintaas, in guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda oo arrintan ka hadlay ugana hadlay inuu haddii la keenmayo dadkii bannaanbaxaas inuusan sax ahayn, dadkii bannaanbaxayana qaarna lasoo xiray, qaarna lasoo xiraa. Waxaan rabaa dadkaas inaysan u qaadan guddoomiyaha gobolku, guddoomiye ku-xigeenka gobolku kama turjumayn concernka dadka, wuxuu ka turjumaya fariin uu diraayey. Fariinta uu diraayana waxaan leeyahay waa been, waxba kama jiraan. Cid la xiri karaana ma jirto, dadku xaqay u leeyihiin inay bannaan baxaan. Dadku xaqa uu leeyahay inuu bannaan baxo, waxa uu ka bannaan baxo in laga xalliyay xaq u leeyihiin. Haddaan laga xallinna saan ku ballan qaadnay, xaqay u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda iyo concernkooda. Waxaana u ogol sharciga dalka u yaallo, dastuurka dalka u ogol. Waxaan rabnaa marka annagoo aan lahayn dibadbaxaan sii wadaynaa, rabshaan samaynayna annagoon lahayn, waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno sidii dadkaas reer Siinaay xaqa ay leeyihiin say ku heli lahaayeen, marxuumka maanta la aasay cadaalad siduu ku heli lahaa, intaba inaan ka shaqayno, waana la helaya Ilaah idinkiis. Marka waxaan leeyahay dadka reer Siinaay iyo dadka qaraabada ehelka, especially dadka beel ahaan Maxaacadda Macalin, waxaan leeyahay waxa maanta dhacana, waxa maalmihii dhawaay dhacana aadaan uga xumahay, waana ka shaqaynaya Ilaah idinkiis. Aadaan ugu mahadsantihiin sida aad deganaashada leh aad dareenkeena ku muujiseen, sida deganaashada ah aad uga jawaabteen baaqyadeenna iyo soo jeedinta ah in rabshadahana la joojiyo, si iisha deganna in xal lagu raadsado waxa naga maqan in la helayna waa rajaynaya Ilaah idinkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.